Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Bulsho ka ahaan waxa aynu ku soo ururinaa badanka ereyga caafimaad, innaga oo weliba ka istaagayna dhinac keliya in uu qofkaasi xanuunsanaynin. Haddii aanu qofkaasi xanuunsanayn oo keliya ayaynu u naqaanaa bulsho ka ahaan caafimaad, laakiin macnaha caafimaad saynisiyahaniintu iyo qolooyinka caafimaadku intaas macna ahaan ereygu wuu ka ballaadhan yahay. Waxa aynuna ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maanta. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Sidoo kalena channelka haddaad ku cusub tihiin, saaxiibayaal, kusoo biira si uu channelkeenu u koro. Sida ay ku qeexday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ama WHO 1948-dii, waa in uu qofkaasi u caafimaad qabaa jidh ahaan, maskax ahaan iyo weliba bulsho ahaanba. Intaasba qofkii u dhammaystiran ee u caafimaad qaba ayaa la odhanaya qofkaasi wuu caafimaad qabaa. Laakiin qofkay intaas mid ka midi uu maqan yahay, lama odhan karo qofkaasi wuu caafimaad qabaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, maxaa laga wadaa qofkaasi wuxuu u caafimaad qabaa jidh ahaan, wuxuu u caafimaad qabaa maskax ahaan iyo weliba bulsho ahaanba? Mid kasta gaarkiisa ayaynu u eegi doonaa. Jidh ahaan waxaa laga wadaa qofkaas xubnihiisa ama organskiisu dhammaantood waa inay dhammaystiran yihiin, weliba ay yihiin weliba sizekoodii ama xajmigoodii caadiga ahaana waa inay yihiin, si fiicanna waa inay u shaqaynayaan, oo yacni waa inaanay waaweyneyn ama aanay yaryarayn. Sidoo kale muruqyadiisu waa inay u shaqaynayaan si fiican oo ay si fiican u kala baxayaan, si fiicanna ay iskugu soo ururi karayaan ama ay samayn karayaan contraction and relaxation. Habdhisyada jidhkuna waa inay dhammaantood si wanaagsan u shaqaynayaan. Sidoo kale socodka qofka ama movementigiisu waa inaanay dhibayn, yacni qofku waa inuu si smooth ah uu u socon karaa, weliba isaga oo aan wax dadaala iyo effort ah aan ku bixinayn socodkiisaas. Sidoo kale waa inuu qofku qaab dhismeedka jidhkiisa uu yahay mid taagan oo aan qalqallooc iyo waxyaabahaas oo kale aanay ku jirin. Caafimaadka maqaarkiisuna waa inuu wanaagsan yahay. Intaaba qofkii u caafimaad qaba ama jidhkiisu intaasiba u dhammaystiran yihiin ayaa jidh ahaan u caafimaad qaba. Maskax ahaan haddii aynu u nimaadno, caafimaadka maskaxda waxaa laga cabbirayaa habfikirka qofka, inuu wax garanayo ama intellectualkiisa, shucuurtiisa ama emotionalskiisa sida uu u maaraynayo, oo haddii tusaale ahaan oo kale stress ku dhaco, stresskaas sida uu ula tafaaculayo ama u maaraynayo. Haddii qofkaas uu stresskiisii iyo waxyaabihii shucuurtiisa kusoo kordhay uu maarayn karayo, maskax ahaan wuu caafimaad qabaa. Laakiin haddii aanu waxa emotionaliska ku dhaca aanu maarayn karaynin oo ay xaalado kale kasii dhalan karto, qofkaas maskax ahaan uma caafimaad qabo. Intaasaa guud ahaan laga wadaa maskax ahaan. Socially ama bulsho ahaan qofkaasi waa inuu u caafimaad qabaa. Waxaa laga wadaa qofkaasi sidee buu ula xidhiidhaa bulshada, waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo bulshada? Qofkaasi ma qof bulshadiisa ka dhex baxsanbaa mise waa qof bulshadiisa ku dhex jira oo shaqooyinka guud ee publicga ah ee dadweynaha kala qayb qaadanayaba, mise waa qof waxa weeye isolation ah oo ka go'doonsan bulshada? Taas qof bulsho ahaan intaas ayaa lagu qiimeynayaa. Waayahay, saddexdan guud ahaan marka la isku soo daro, qofka haddii mid ka midi uu ka maqan yahay, micnaheedu maaha qofkaas wuu caafimaad qabaa. Marka guud ahaan ereyga caafimaad ama healthy macnihiisu intaas ayuu koobsanayaa. Intaas ayaynuna kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena maanta. Waad mahadsantihiin.